Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Dagaalka ayaa caawa galay habeenkii 167aad. Iska horimaadyo culus ayaa dhanka waqooyiga iyo koonfurta ka soconaya. Agagaarka cisbitaalka Al-Shifa ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an dagaalku uga socdo. Xamaas oo beenisay war ka soo baxay Israa'iil oo ku aadan duulaanka ay ku qaaday cisbitaalka Al-Shifa. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraanna waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto dhiiqo ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqayntii idinku binaynaa. Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn.
Ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen sagaal askari in laga dhaawacay dagaal ka dhacay marinka Gaza 24-ka saac ee lasoo dhaafay, waxayna hoosta ka xariiqeen 291 askari in ay ka qayb galeen daaweyn daawacyo fudud looga daaweynayey kadib markii ay ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay marinka Gaza, 26 ka midana in xaaladooda ay aada u xun tahay. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Cali Khamenei ayaa sheegaya in Israa'iil ay dhiiqo lugaha kula jirto marka ay timaado dagaalka ka socda marinka Gaza. Dagaalkaasi kuma guuleysan karto kamana bixi karto marinka Gaza, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu xoojinayo awoodda dadka iska caabinta wada ee gobolka maalinba maalinta ka dambeysa inta ay qadartooda la eg tahay. Waxa uu difaacay in dadka iska caabinta wada iyo kooxaha kale in taageeradooda ay tahay mid lagu kordhinayo awooddooda, go'aankana uu iyagu u yaallo. Xamaas ayaa waxay ku gacan seertay andacoosho ay soo jeedisay Israa'iil oo ah in ciidamadeeda ay burburiyeen xoogaga waxa ay ku tilmaameen argagixisada ee ku dhuumanayay isbitaalka Shifa intii uu socday dagaalkii maalintii Isniinta bilowday ay ku qaaday Israa'iil maranka Shifa. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay 90 argagixiso ah ay dileen kuna dileen isbitaalka, halka ay sheegteen in ay difaaceen dadka rayidka ah iyo dadka bukaanka ah iyo shaqaalaha caafimaadka iyo qalabka isbitaalka yaalla ee caafimaadka. Wararkaas iyo magacyada iyo sawirada labada askari ee lagu dilay ayay sidoo kale baahiyeen ee Israa'iiliyiinta ahi. Websiteka la yihahda Walla ee Israa'iil ay leedahay ayaa soo xiganaya saraakiil sarsare iyagoo sheegaya in baaritaan lagu sameynayo weeraradii Oktoobar 7deeda ee Xamaas soo qaaday inay horseedi doonaan in mas-uuliyiin badan ay iska casilaan jogooyinka ay hayaan, maadaama ay ku guuldaraysteen in ay waddanka Israa'iil difaacaan. Waxaana hoosta laga xariiqay in dadkaasi uu ka mid yahay banduulaha militariga Herzi Halevi, shaqadiisuna ay dhammaanayso sanadka dabiiqadiisa. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo sheegaya in qayb kasta oo bulshada ka mid tahay, qayb kasta oo bulshada Israa'iil ka mid ah, in askar laga qori doono si loo difaaco dalka, mudnaanta koowaadna la siin doono militariga iyo dadka ka shaqayn doona. Odayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa Sacuudiga tegay, halkaas oo la filayo inuu wadahadallo kula yeesho mas-uuliyiinta waddankaasi arrimaha Gaza. Antony Blinken ayaa sidoo kale tegi doona waddanka Masar si uu wadaxaajood oga yeesho dadaalka lagu xaqiijinayo xabajoojin. Ciidamada Israa'iil ayaa isu diyaarinaya in maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ay iska difaacaan weerarada ee dadka badan lagu laayay Qasa ka dhacay ee lagu dilay in ka badan 32 qof, 32,000 oo qof. Ciidamada ayaa hadda qoranaya khabiiro xagga qaanuunka ah iyo xeraalyaal xagga militariga, waxaana muuqata in qaybtooda qaanuunka caalamiga ah hadda laga dhigay goob ay shaqaalo badan ka shaqeeyaan, sida uu soo xiganayo Yahuud Ahronoth wargeyska la yidhaahdo. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay wadaan in ay ururiyaan macluumaad la xiriira siday isaga difaaci lahaayeen howlgaladii ka dhacay Gaza. Ciidamada ayaa sidoo kale isu diyaarinaya inay ururiyaan faylal cudurdaar u yeelaya Israa'iil tallaabooyinka ay qaaday Iyo cunaqabataynta ay kusoo riday gobolka ee ka dhanka ururka Xamaas, oo ah goobta ay xooga ku leeyihiin dagaalyahanada ururka Xamaas, oo ay ka mid yihiin dhismayaasha masaajidada, iskuullada iyo siday hadalku u dhigeen isbitaalada. Wararka kale waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeedu ay burburiyeen dhammaan ciidamadii kusoo duulay gobolka xuduudka la leh Ruushka, gaar ahaan tuulada la yidhahdo Gozinka, sida warbaahinta maxalliga lagu sheegay. Ciidamada Ukraine ayaa dhowr weerar ku soo qaaday tuuladaasi oo ka mid ah gobolka Belgorod oo ku dhow xuduudka la wadaagto Ukraine labadii toddobaad ugu dambeeyey. Dhinaca kale, diyaaradaha Ukraine ayaa weerar ku qaaday xerada ciidamada cirka ee la yidhahdo Eagles ee ku taala gudaha waddanka Ruushka. Kiev ayaa qiimeynaysa waxyeelada ay geysatay. Ciidamada sirta ee Ukraine ayaa sheegaya, warbaahinta qaar u sheegay inay baaritaan wadaan. Natiijada ayaa u baahan in la xaqiijiyo, sida ay mas-uuliyiinta Ukraine sheegayaan. Mar sii horreysay, guddoomiyaha gobolka Saratov, xuduud kale leh ee Ruushka, ayaa sheegay in diyaarado drones ah ee la soo riday, kuwaas oo la sheegay in ay bartilmaameed ka dhiganayeen garoonka diyaaradaha Eagles la yidhaahdo.
Maxmed, aan ku bilowno dagaalka, aan ku bilowno xaaladdu Israa'iil ku adagta. Waan u jeednaa iminka militarigii oo sheeganaya in ay ka cabsi qabaan in qaanuun kale la tiigsado. Waxaana iminka la leeyahay wadahadallo waxaa ku yeelan doona Washington Yoav Gallant iyo dhiggiisa dalka Maraykanka Lloyd Austin arrinta ku aadan Rafax. Sideeda Rafax Israa'iil awood ay duul ugu qaado mise waxay bada Israa'iil heshiiska xabjinta la
Wararka la helayo o dhan waxay muujinayaan Rafax marka la fiiriyo in ay ku nool yihiin dad qaxootiya oo 1,200,000 ka badan iyo dadka maxalliga oo magaalada asalba deganaa oo 150 ilaa 200,000 lagu xisaabinayo. Hanjabaadan soo noqnoqotay Israa'iil, xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay ciidanka Israa'iil waa jabeen. Ciidan halkaas tegi kara oo diyaara ma jiro. Agabkii militariga, baabuurtii, dabaabaadkii, wax walba waa jabeen. Hadday u baahan tahay Israa'iil inay deegaankaas tagto, waxay u baahan tahay markay ugu yaraato inay is-abaabusho muddo 2 bilood ah. Is-abaabulkaas xaggee ka helaysaa? Xabad joojidii abaabulkaasi fursad waxa weye sida su-aasha ay tahay, waxaa laga yaabaa inay Israa'iil isku dayeyso in ay Xamaas isku daydo inay wax ku qasabto. Xamaasna hore ayay u sheegeen inay tanaasulaad sameyneyn. Shacabka Falastiiniyiintana waxa ay garab taagan yihiin ururka Xamaas. Waxaana muuqata Israa'iil inuu xaalka ku xun yahay. Calaamadahoo dhanna waxay muujinayaan in xabajoojin ay dhacayso. Xabajoojinta markay dhacdana, waxaa xaqiiqada soo baxaysa ay tahay in Israa'iil dagaalkii ay qaaday wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar inayna wax guula ku gaarin, inay dembiye iyo khasaare ay gaarsiisay kaabayaasha rayidka marka laga gudbo. Laakiin waxa ay dhiirigelisay ciidamada Xamaas oo aanan ka daba hari doonin haddii ay ciidanka la bixi lahaayeen. Hadda su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Israa'iil dhowr goor ayay hoos ugu sheegtay wadamada saaxiibadooda, haddii xataa aan bixi lahayn ma bixi karno, qaabkii aan ku bixi lahayn ma hayno. Waxa weeye culays xoogla ayaa saaran. Meelaha qaarkood go'doon ayay ku yihiin, meelaha qaarkood cunooyinka diyaaradaha laga daadiyaa, laakiin waxaasoo dhan warar kama soo galaan. Xaaladda sidan kuma sii socon karto. Israa'iil ciidankeeda mar hore ayaa laisku raacay inay jabeen. Waxa weeye iyagoo abaabulan ma bixi karaan weye. Halkan ayaan joogaynaa, qaybaan ka haysanaynaa. Waxaas oo dhan waxa weeye waxa ugu talagelayaan dadka Israa'iiliyiinta. Laakiin hadda waxaa issoo taraya mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda Netanyahu iyo siyaasiyiintooda xagjirka. Hadda waxay bilaabayaan sidii cid walba ay marmarsiyo ugu heli lahayd ooga fakan lahayd cawaaqibka ka dhalanaya markuu dagaalka istaago, oo ah in la maxkamadeeyo.
Waa garta, waa yahay. Dhinaca kale aynu eegno saamaynta kale. Waxaa ka mid ah oo wararkeena maanta ku jirtay saameyn dhinaca dhaqaalaha oo Israa'iil saameynaysa, gaar ahaan weerarada lagu hayo garoomada diyaaradaha iyo dekedaha. Waxaan maqlaynaa in xoogaga muqaawamada ka dagaalamaya Ciraaq ay duqeeyeen garoonka Ben Gurion, waana garoonka ugu weyn. Sidoo kale magaalada Eilat dekedii ku tiil waxaa leeyahay waa lagu kala tegey. Arrimahaas oo socda qudhooda maxay saameyn ah oo ku yeelanaysa xagga dhaqaalaha Israa'iil?
Dhaqaalaha Israa'iil mar hore ayuu jilbaha goostay. Waxyaabaha daruuriyaadka hadda waxa ay kasoo degaan dekedda, sida ilaha qaar ay sheegayaan, wadamada Bariga Dhexe ku yaala mid ka mida dhulka ayaa lagu soo geliya waxyaabaha daruuriyaadka oo daawooyinka iyo cunooyinka qaar ay ka mid yihiin. Wadamadaasi dhowr goor ayaa la tuunsan yahay. Xuutiyiinta dhowr goor ayay ku eedeeyeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay in ay dardar geliyeen ururada iska caabinta wada, ama Xisbullah ha noqoto ama ha noqoto Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq jooga iyo galabyada kale, ama ha noqoto Xuutiyiinta weerarada ka dhanka ah Israa'iil laftirkeeda. Aan ku horumarno Umurashrash, magaalada la yidhaahdo. Magacaas Umurashrash waa magaca Carabiga waaye. Israa'iil waxay u taqaanaa Eilat. Ninka xukuma shaqaalaha ka shaqeeya dekedda ayaa waxa uu sheegayaa kala bar shaqaalihii dekedda ka shaqaynayay in ay qarka u saaran yihiin inay shaqooyinkooda waayaan, kadib markii maraakiibtii kusoo xirin jiray dekeddaasi ay Xuutiyiintu weerar kusoo qaadeen. Inta ayna Xuutiyiintu weerar kusoo qaadan, maalintii waxaa imaan jirtay buu leeyahay, ama bishii waxaa imaan jirtay inta udhexaysa 12 ilaa 13 markab. Hadda eber, cid wax yimaada lama arko. Intaa waxaa dheer, dekadiina waa xirmatay, magaaladiina waa lagu kala cararay. Dhinaca haddii aan u wareegno magaalada Talaabiib, garoonkeeda weyn oo la yidhaahdo Ben Gurion oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee waddanka Israa'iil ayaa waxaa beegsaday gantaallo laga soo riday dhanka Ciraaq, oo la sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay laba goor lala beegsaday. Waxaa wararkaas xaqiijiyey muqaawamada. Israa'iil waa qarsanaysa, waxaana muuqata in hadda lagu jiro xilli aad xasaasi u ah oo laga yaabo inuu dagaalku sii balaarto. Marka su-aasha ay weydiisay ah dhaqaalaheeda hore ayuu u burbursanaa. Tan ugu weyn waxay ka timid maraakiibtii soo xirin weysay iyo tallaabooyinka ay Xuutiyiinta wadaan, duqeymaha ku dhacaya oo ka imaanaya meelaha fogfog, ama Xuutiyiinta ha noqoto ama Ciraaq ha noqoto ama Xisbullah ha noqoto, iyo dagaalkii ay filaysay in ay soo afjarayso, muddo kooban kusoo afjarayso, oo sida hadalka loo dhigayo dhiiqo ku noqday. Waxaana muuqata in Israa'iil ay ciidankeeda xaalad khatar ku sugan yihiin, waxaana la eedeynayaa oo dembigaas o dhan korka loo saaraya dhibka Israa'iil gaaray inuu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo siyaasaddiisa qalafsan ee macangagnimada.
Way marka haddii gudahana sidaas looga kacsan yahay, dhibaatadan ay jirto, sidee buu xafiiska kusii hayaa marka?
Xafiiska hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, markii kulamada gaarkaa lala yeesho dhinacyada kale ee kasoo horjeeda, waxa uu leeyahay: haddii waxa aad rabtaan la yeelo, waa inaan isdhiibno oo Xamaas naga adkaato. Xamaas hadday naga adkaatona, Israa'iil ma sii jirayso. Ma saas baa rabtaan? Cid hadlaysa lama arko. Xaalka hadduu saas yahay, anigaa madaxayga siriq geliyey oo waddankan u huray wax walba, aniga halayga dambeeyo. Saas ay tahay, khilaafka iyo meermeerka iyo mudaaharaadka ma istaagaan. Ninkan hore ayaa loogu sheegay inuu Israa'iil jid khalada ku wado, gaar ahaan markii uu garabka la yeeshay xisbiyada xag jirka ah oo uu ka mid yahay wasiirka amniga qaranka. Waxaa muuqata in Israa'iil khasaarada ay u geysteen xisbiyadaasi in ay noqon doonto midkii ugu xumaa taariikhda, inay kasoo kabtaanna Israa'iil ay adkaan doonto, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan.